Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaa, bahalkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada waraysi gaar ah la yeelanay gudoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid, kaasi oo aanu kaga xog waraysanay arrimo muhiima oo la xidhiidha xaaladda guud ee dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Waraysigan ayaanu ku weydiinay su'aalo la xidhiidha xaaladda amnihi iyo siyaasadeed ee Muqdisho, mustaqbalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sababaha ay Somaliland uga badbaaday colaadaha iyo qalaasaha siyaasadeed ee loo saadaalinayey xilligii doorashooyinka. Sidoo kale waxaanu ka xog waraysanay dhaqdhaaqyo siyaasadeed oo ka socda Somaliland, khilaafaadka iyo ismariwaaga xusbiyada, arrimaha la xidhiidha Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, xidhiidhka Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti, iyo cabashooyinka sii kordhaya ee ku saabsan xanuunka xumadda oo saameyn ku yeeshay bulshada iyo doorka hay-adaha caafimaadka. Haddaba si aanu xogtan oo dhan u helno, aynu u gudubno waraysigii xiisaha lahaa ee la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, marka ugu horreysa kusoo dhowo warbaahinta Xogta Qarsoon.
Cabdiwahaabow, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan cid kastoo warkeenu gaadho. Diyaar baananu ahay inaynu ka dabageeno dadka wixii taagan ama waxaan iska weydiino.
Ibraahimow, maxaad ka warhaysaa xaaladda guud ee Muqdisho?
Cabdiwahaabow, dee xaaladda guud dadku waa wada arkaya. Waxaa ka dhacaya in Xasan Sheekh xilligiisi dhammaaday, nidaamkii iyo dastuurkii iyo shuruucdii yarayd ee marka horeba aan macnaha weyn ku fadhiyin iyo dowladnimadii dee aan macnaha weyn lahayn inuu sii baabi'iyey, oo kuwii federaalka lahay maamul goboleedyada ahaadna ay ka dhaqaaqeen oo ay kala dhaqaaqeen. Inta maanta ay isku haystaan gudaha Muqdishona waa intii Hawiye uun. Marka waxaa dee meesha ka socda waxa weeyaan, dee waa meeshii intii yareed ba sii dhimanaysa uun oo cadaalad weyday. Hawiye wuu tashaday, wuxuu ku tashaday inaanu nin dambe oo Daaroodii madaxweyne ka noqon Xamar, maadaamay maamuladoodii gaar u yihiin oo cashuuradoodii gaar u qaadanayaan, halkanna inaan lagu xukumin. Oo markii berigii dhaweytee ay ku dagaalameen ninka la yidhaha Farmaajo ayay aragtidaa wada qaateen. Marka imika waxa isku haystaa waa Hawiye uun. Marka khasaarihii xalay ilaa shalay dhacayena kolley lama sheegin oo lama cadadkiisa ama dadka ku qurbaxay lama sheegin, laakiin kolley khasaare waa jiraa, dhaawac iyo dhimashaba.
Ibraahim, maxaad u malaynaysaa, ma u shaqayn doontaa Xasan Sheekh riyadiisu?
Cabdiwahaabow, dee horta riyadiisa qaybka Ilaahay baa og oo waxay ku dhammaan doontaa Alluun baa garan. Laakiin odaraskeenna iyo qiyaasteenna markaynu eegno, dagaal magaalaa bilaabmay, dagaal magaalana laguma kala adka. Ilaa xalay waxaa weerar lagu ahaa guriga Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Marka magaalo ayuu dagaalku ka bilaabmay. Ciidamadii dowladda lafteediina way kala jabeen oo qabiil bay u kala jabeen, oo iyagiibaa military iyo blace baa la socday dadkan mudaharaadaya iyo kuwan ma garanaysaa dee mucaaradkaaba. Marka lama garan karo waxa suuragalaba Xasan siduu qiyaasanaya inay suuragal weydo oo ma garanaysaa de marka xaaladdu adkaato, ilan waa loo taliyaa nimankane, taandhadii loogu yeedho la yidhaha waryaa dhig waxaadayso dhulka. Marka way dhici kartaa in kuwii dee waa ramin jiray ay saa ugu taliyaanba. Waana dhici kartaa dee inuu ma garanaysaa dee ma garanaysaa tiisa ay noqoto. Marka anigu kolleyba waxaan taageersanay inuu Xasan soo noqdo oo hawshiisa uu sii wato Somaliland danteeda. Anugu saasaan u arkaa, laakiin lama qiyaasi karo, runtii lama qiyaasi karo.
Ibraahim, oo xilligii doorashada Somaliland waxaa la filayey in dagaal sokeeye uu ka dhaco gudaha Somaliland. Ma la odhan karaa reer Somaliland wax badan ayay kaga duwan yihiin amba kaga wanaagsan yihiin reer Soomaaliya?
Cabdiwahaabow, runtii de waa la odhan karaayo. Nin walba waxay ka muuqataa dee deegaankiisa iyo halka uu joogo. Reer Somaliland wax badan bay Soomaalida hore dheeraayeen, walow maanta raggii hore ee dee halkan Somaliland soo gaadhsiiyey ay wax dhintay iyo wax dee khatar ka sii baxaya yihiin, oo kuwa maanta inoo kacay siyaasiyiinta ahi waxba kuwa Soomaaliya aanay dhaamin kuwa maanta jooga ee xukumaya laftoodu. Aragtidan ah shalay Somaliland aad baa loogu baqayey, waa run. Markii doorashooyin ku dhacayeen, dowladaha jaarka ee naga soo horjeeda Jabuuti iyo Soomaaliya iyo kuwa kale dee kusii daba xidhanayba waxay filayeen in dagaal ka dhici doono gudaheena. Laakiin dagaal qoladan mucaaradka ahayd way ku tala gashay, iyagoo oo markaa cadowga Somaliland o dhan la socdo oo la garaba way ku talagaleen ba uu qorshaysnaaba. Marnaba may filayn inta doorasho ku guulaysataan ayuu Muuse Bixi fuftaax idiin dhiibi doonaa. Habeenna kumay fikirin, way u qaadan waayeen. Marka waxay la tahay dusha iyo dagaal sokeeye ka badbaadintiisa creditkaasi wuxuu u yaalaa madaxweynihii hore oo dulqaadkeeda lahaa, Isaga oo wax badan oo qaldan doorashadii ay ka jireen, dastuur jabin ay jirtay, waxa uu qaatay wax aan sharci ahayn. Xisbiyo wakhtigoodu dhacay oo expire ah ayaa la marsiiyey inay doorasho galaan. Marka labada goorba uu tanaasulaan odhan karaa. Marka guud ahaan Somaliland haa, gaar ahaanna dee way muuqataa ciddii lahayd kuwa maanta jooga inaanay maxayday dulqaadka iyo caqligaa lahayn. Boorama kaga quus qaado. Inamada Cirro la jooga ee talada gacanta ku haya maalintii way diidanaayeen in ma garanaysaa la joojiyo arrinta oo ku socda bay lahaayeen, ku soco, ku soco bay lahaayeen, iyadoo dhowr iyo 20 qof oo dhimashay yaalaan Boorama, 200 dhaawacu dhaafay ayay lahaayeen buuggaa lagu qabanaya oo haaya mayadii dadka ay ku laayeen ay socotay. Ilaahay markaa dadkii Daahir Riyaal iyo Muuse Bixiyo, dadkii kale arrinta caqliga u saaxiibka ah ee talaqabeenka ahaa ee ku buusgareeyay Cabdiraxmaan Cirro inuu joojiyo buugga fitnadu ka dhacday ayaa sababay in ay maxay mashaakilkaasi dee uu inaga istaago. Laakiin taladooda haddii loo sii dayn lahaa, dad badan oo kale naga dhiman lahaa, farahana way ka sii bixi lahayd. Maantana waa arrintii talaxumadooda Boorama ay ka muuqatay ee maanta ay hubaysan yihiin galbeedkii oo ahayd meelaha ugu nabadda badan ee greenka ah Somaliland. Marka waxaa la tina kaga jawaabay.
Ibraahimo, maanta oo Khamiis ah waxaa la filayey koox xukuumaddii hore ee Madaxweyne Biixi ka tirsanayd oo uu hogaaminayo xogeeyihiisii koowaad ee Mubaarak Taani ay ku biiraan ee xisbiga Kaah, waxaana la sheegay arrintaasi inuu baajiyey Madaxweyne Muuse Biixi. Maxaad xog ka haysaa?
Cabdiwahaabow, waxaan xog ka hayaa dee intaad maqashay ayaan qudhaydu maqlay, inkastoonan Muuse Biixi la xidhiidhin anigu, haddana dadkii dee ka agdhadhowaa markaan xuuraamay dee intaa aad maqasho marana maqlay in xogayihii hore koowaad Mubaarak Taani, Mubaarak Ismaaciil Taani, oo ahaa ninka hoggaaminaya kooxdaa ku biiraysay maanta ku biiri lahayd, in madaxweynaha hore ku yidhi bal dib u dhiga inta la gaadhayo xisbiga Kulmiye xilliga loo cayimay golihiisa dhexe inuu shiro muddada loo cayimay, taasoo dee cidda imika marka la eego xaqiiqda cidda la halabsanaya si daabaxa loo kala iibsanaya ama weerarka lagu yahay dee waa xisbigii Kulmiye taageerayaashiisii ayay labada xisbi ku hirdamayaan. Kulmiye kuwa imika sheeganaya hor joogaa dee hadday Kulmiye daacadee runa yihiin, ayaga oo nool dushooda taageerayaashooda laguma qaybsadeen, ayaga oo nool taageerayaashooda lama xidhxidheen. Dee yacni waxay markaa kutusaysaa in dalka laba xisbi ka jiraan oo keliya oo isku haystaan, xisbigan kalena jeebka uu ku jiro xukuumadda. Waayo cidda maanta boob la boobaya ee ma garanaysaa maxayday la kala halabsanaya waa xisbigii Kulmiye, gaar ahaan ciddii bayska u ahayd oo Habara wala. Marka nimankan siyaasiyiinta ahina de waa nimankaa xamilila muddo aan sanad iyo bar gaadhin, waa nimankaa xamilila. Yani waxaad mooddaa caws iyo biyo ku nool. Yacni nin shalay toole ku soo macaashay xisbigan oo wax ku noqday oo magac ku helay oo sharaf ku helay, in xisbigiisii de hadduu damiir leeyahay ku dagaalama bay ahayd. Annagoon waxba ku helin ayaa hoos ayaa ka dagaalamayna oo diidan xaqdarrada iyo dulmiga lagu hayo ummadda codkoodii. Maanta Xirsi iyo Khadar u dhex fadhiyaan xisbigii Kulmiye ay maamulayaan, dusha ka maamulayaan, ee nimankii waaweynaa ee odayaasha ahaa ee magaca lahaa ay ku dul maamulayaan. Annagoo shicib ah oon waxba Kulmiye ku faa'idin, oon magac ku helin, oon kursi ku helin ayaa diid qaadan kari weynay gardarrada. Kuwa magaca ku helay ee ku macaashay ee hantida ku helay ee maskabyada ku helay inay maanta iyadoo macamtii maxay leeyihiin codkoodii shacabkooda dee jeebka lagu ritay oo keyrkood ku ritay, inay keyrkoodii ku ritay haddana sacabka u garaacaan oy magaranaysa halkaa ay magaranaysaa dee maxay leeyihiin dee waa bilaa qiimay ku tahay. Ninka sidaa kuu intuu xisbigaagii baabiiyey, codkaagii baabiiyey, jeebkiisaas ku dhacday, barrin agtiisa waxba qiimaa kuma lihid. Waayo wuxuu kuu yaqaana caws iyo biyo ku nool, danteeda la iibsan karo oon waxba hayn buu kuu yaqaana. Marka runtii aad baan uga xumahay in maanta xisbigii ugu da'da weynaa laysku haysto taageerayaashiisii, dadkiisii oo kuwii ka da'da yaraa shalay soo baxay ay yacni burburinayaan, ay qaybsanayaan oo anaa badsanaya, anaa badsanaya laysku haysto. Marka haddaan jawaabtaadi ku noqdo, haa, isagaa baajiyey, waana cidda quree ka naxaysa maanta Kulmiye. Kuwa maanta magaciisita ee hoggaanka sheeganaya ee xeerkii baabiyey ee jebiyey ee waxay wakhtigooda dhacay ee hoggaanka sheeganaya weli haddana dee waa qaar xukuumaddii qandaraasya ka qaata iyo qaar xukuumaddii hoos galay. Xisbiga Kulmiyana aanu turayn shacabkiisii intaa codeeya 30% in ka badan shacabka Somaliland ahaana dee codkoodii nacamtii dee jeebka u gelinaya Xirsi iyo Khadar iyo dee qaar aan ma garanaysaa Meel ay u soo maray aanay jirin. Marka waa intaa waxay la tana kaga jawaabay.
Ibraahim, ilaa shalay koox deegaankaaga ka soo jeeda oo xisbiga Waddani ka tirsan ayaad dhaliilaysay. Haddii isku xisbiba aydaan ahayn, maxaad ku dhaliilaysaa?
Cabdiwahaabo, horta dee xukuumaddan dhaliilayay, xukuumaddana qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland wixii dhaliil uu ku arko xaq buu leeyahay ku dhaliilo. Waa qodobka koowaad. Marka labaad, de waxaan la xisaabtamayaa raggii aanu ilmaadeerka ahayn ee aanu shalay aragtida kala duwanayn ee wixii aan uga degayay shalay maanta ay ku dhaceen ayaan ayaga laftooda tusaalaynayaa inay khasaareen oo codkii halkaa ay la mareen ay khasaariyeen, wax qiimo oo halkii ay mareen ay ku leeyihiinna aanu jirin. Tusaale ahaan, waxaan ka hadlayey niman waaweyn oo odayaala oo ilaa sanad iyo barhkaa iminka Cabdiraxmaan Cirro uu madaxweynaha noqday ninkay ku tabceen ee ay lacagta dul dhigeen ee codka dul dhigeen aanay indha ka qaadin. Miya ma khasaare ka weyn baa jira? Magaalada ay wada joogaan. Halka kuwii ridayey ee la dagaalamayey uu Kulmiye ka soo jeedo marka Maxamed Amiin ugu dambeeyey loo geeyey Cirro uu arkay kuwii lacagta dhigayey guryaha goysa oo ina Cabdiqasiya ay ka mid yihiin nimankan dee tilmaamayey, Yuusuf Dhey, Yuusuf Geeriyo ay ka mid yihiin iyo Sabcaya raggii daansheeye waaweynaa. Dee bal adigu qiimee, qolana waxaa lagula galay xero guul ayaa magaalo qaran ninkan la yidhahdo Khadar ayuu kadinka kula galay sawir isagoo Cabdiraxmaan Cirro gudaha fadhiya, Maxamed Amiinna waa loo geeyey. Yacni intaasun qiimee, sanad iyo badhna may arago way tirsanayeen. Maalin walbana Khadar wuu la ballamayey inuu dhaay tusa. Yacni waxaa loo diidan yahay dee inay is arkaanba. Marka dad lasoo isticmaalay oo codkoodii iyo wakhtigoodii la isticmaalay, maantana kursigii la fadhiyo codka dambena xaasil ba ay u arkaan iyo dad ayaga u xaraysan oo waa macnaheedu weeyaan. Marka kuwan kale u yeedhanayaan lafteeda maanta aan ku leeyahay meel bay geynayaan, way ku muraadsanayaan una ayagana berritoole sidan ba u taalla. Waayo dadkani dad ma garanaysaa dadka qiimeeya ama ay cadaalad u fala ama qiimaba ay la leeyihiin dadka iyo dalka iyo waxaniba maaha. Waa maafiya sida u fikiraysaa ay aad u hooseyso oo ummadooda inay kala qaybiyaan, kala dilaalaan, badh laaluushaan mooye wax kale aan garanayn. Waddankaa dhan waxa lagu kala wadaa waa laaluush. Hebel baa gaari loo iibiyey, hebel baa guri loo dhisay, hebel baa lacag loo qoray. Anigaygaasaa 100 goor leeyahay halkaa lacag qaado aamus. Marka dadkani inay dadka saa ku maamuli karaan bay u haystaan. Marka dadkii baa laftoodii baa dhintay oo dee waxa odhanaya war naga tago, dee ma garanaysaa la garnaqsanaya oo runta u sheegaya ayaa dee dadkeenni ku yar. Oo waxaad arkaysaa nin soo shaqeeyey muddo oo magac helay oo maskab helay oo aan baahi hayn oo hanti badani leh oo aanu saarif ka baqanayn, haddana laakiin iimaankii maqan yahay oo maxaa lagu gumaysanayo waxaan macno lahayn. Nin ka liita oon waxba ahayn uu ma garanaysaa gumaysanayo. Maxaa sababay? Waxaa sababay dee qaninimadu waa iimaanka, kalsoonidu wey raganimadu, baahi iyo gobonnimo meel ma wada galaan. Marka waxa weeyaan dee waktigayna helay baa noocaasa. Marka nimankaa dee waa nimankaa Xirsi iyo Khadar bannaanka kula gelayeen sawirka ee madaxweynihiisiyo gudaha ku jira ay u diidan yihiin iyo kaa gudaha lagula gelayo. Waxaan odhan karaa oo aan been ahayn oo aan hadalladeeda ku jirta iyo qoralladeeda in ninka Teere la yidhaa ee Somaliland la dagaalamayee mashruuc xabashiyeed ku sheegaya Somaliland iyo qadiyaddeeda inuu ciidagalaha iyaga codka bixiye ka qiimo badan yahiba, xagga xukuumadda kala miisaan badan yahay. Waayo darajada la gaarsiiyey inamadii madaxtooyada joogay baa intay xafladu qabteen five star hotel ugu qabteen ayay lacagta intaa leg baa lagu gelaya yidhahdeen. Lacagta lagu gelayana waxaa bixinaya wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladda, imahin lacag qof shicibi dee Teera ku daawanayo. Darajada waxa lama gaarsiin qof ciidagalaa oo codkiisa siiyey. Kuwii u soo caytamayey u dagaalamayey dee waxa lagu yidhi kuwa qaarna ma garanaysaa banaanka dalkaba laga saaray inta la xidhay, qaarna waxaa lagu yidhi nama soo agbari kartaan, ma garata. Marka darajada la siiyey Teera qof ciidagala ah oo la siiyey ma jirto. Nimankaa ugu waaweyn ee banaanka xeraguusha lagula sawirka lagula galay kurta afyaaradda iyo xatabadaha meesha madaxtooyada dee waa la bahdilay baan odhan karaa, waa la bahdilay. Marka intaan ka hadlayay de waa inta inaan ka hadlana xaq baan u leeyahay oo dee cod kalaa naga dhexeeyey ay majara habaabiyeen meesha qaldan mariyeen.
Ibrahim, arrintaa madaxweynaha ee la diidan yahay inuu dadkiisa la kulmo, ma arrin deegaankaaga una ahbaa mise waa arrin Bulshada Somaliland wada haystaa?
Cabdiwahaabo, may, waa mid reer Somaliland o dhan haysata, badankeedaan odhan karaa. Weliba kuwii soo dhistay iyo kuwa wax la moodayana aanay suuro geli karin inay madaxweynaha u geeyaan cid wax ka tabanaysa. Haddaan tusaale ku siiyo, markii dilku ka dhacay Agabar, odayaashii beeshaas ee yidhi madaxweynaha noo geeya waa lala meeraysta, waa loo geyn kari waaye. Xitaa kuwii deegaanka ka soo jeeda waa geyn kari waaye, waayo magaalo qaran baa dee halka taagan oo tidhi no, magaalo qaran baana xukunta waddanka iyo dee qaar kaloo qarsoonoo iyagu magaranaysa isagu ka wakiiliyey. Marka waa qodob. Iminka qabiilahan yarkan Suldaan Qabiilaha la xidhay ee xidhan weli, niman reerkooda abaa u tegay Cabdalle maalin dhaweyd iyagoo cadhaysan. Waxay ku yidhaahdeen, waxay kala hadleen soodayntiisa, waabu u hanjabay oo wuxuu ku yidhi ninkaa waa la xidhayaa, waa la xukumayaa, waa caynkan. Waxay ku yidhahdeen, war heedhe, war ninkani dembi ma gelin, farana uu dembi kulamuu jirin, intan uu yidhina in ka badan raggii yidhi baa jooga dhulka eh, ma laba dowladood baa tihiin, ma sharcigan dadka wada qaban? War ninka Buur Madoowe maanta ciidankii waan jabiyeeleh ee Soomaaliya iyo Somaliland isku daraya ee ciidamadii iminka faraha kula jira dhowaanuun ay ahayd markuu Boorama lahaa ka soo baxa, maxaa uu dheeraya kani? Wuxuu ku yidhi ga baxa, waxa doontaan sameeyo. Ayaguna waxay ku yidhaahdeen taanu dhigna waad arki. De markaa markay cadhoodaan waa la garanayaayoo waa deeryahanoo dee buurta sheekhunba dhexda ku maranayaan oo la isu tallaabi maayo. 10 nin baa ku filan halkaa gala, waa la kala xidho waddankaba. Markaa dabeeto odayaashii ayagoo oo weli u seeta dheeraynaya Cabdalle u tegeen haddana Saleemaan, niman markaa dee laxajecla dalka ka haysay ahaay oo cadhadu ma garanaysa aanay ka sayd calayn. Saleemaan bay ku yidhahdeen, Saleemaanow, madaxweynihiin aan la kulannana waa lanoo diiday, arrintanna waa arrin dee cadaalad darra ah oo lagu socotay iyo dulmi, Cabdallana saasuuna yidhi, dee adaanu erge kaaga nahay. Saleebaanna wuxuu ku yidhi, war deeryahan horta ma isu dhantiin, ma isu dhantiin buu ku yidhi. Haaya, waan isu dhan. Waar isuma dhimidine, idinkoo isu dhan aynoo haata mar kale buu ku yidhi, waa isku noqday idinku. Uu iska soo celiyey. Nin Habar Yooni soo maqlaya markii nimankaas hanjabayeen oo aanan rabin magaciisa inaan sheego ayaa Cabdulle ku yidhi, waryaa, war madaxweyne inaad u geysana waa diiday inaad maxayde, arrintanna waxa weeyaan waa arrin khatara ee waxa ka yimaada amnigiina adigaa haysta, ma waddankaad fashilinaysaa, ma waddankaad ka hor keenaysaa, xilkaagaad ku waayi. Ninkaasaa ayaa dabaqabateeyey oo Cabdulle canaantay. Markaasuu Cabdulle u soo joogsaday oo uu nimankii dib ugu yeedhay. Yacni caqliga maantayna maamulaya waa kaa. Nin quro oo maanta madaxweynaha loo ogol yahay inuu xaalad kala hadlo ma jirto. Markay xaaladdu qasantana waa ti lalahaa dhoof oo dubay qabo oo inta sii walaaqanta iska maqno, annagaa la walaaqanaynay. Marka dee waa ninkaa madaxweynihii, waa ninkaa haddii Alla kuu roon yahay maxay day dee la hor taagan yahay, laga hor taagan yahay dadkii doortay. Sababta loo hor taagan yahayna dee waa wax la qarinayo, waa wax la qarinayo weeyaan. Ya madaxweynihii hore mucaarid iyo muxaafid waa lagu iman jira ciddii u baahan. Kuwa la dagaalamayaan isugu iman jirna iyagoo la jooga ee la dagaalamayey buuraha fuusanaa iyo kuwii lahaa waan kusoo dejinaynaa ee la dagaalamayay iyaguna labaduba way isugu iman jirna iyagoo la jooga, wuu la kulmi jiray. Dee nin xay oo soo taagan oo isku kalsoon buu ahaayo, cid walba inuu madaxweyne u garanaya, ka ka soo horjeeda iyo ka la socda iyo kii dhisay iyo kii ridayey intaba inuu madaxweyne inuu yahay nin garanaya buu ahaa oo inuu kitaab ku dhaartay garanaya. Laakiin ninkan dee wuxuu yeeli lahaaba nimanbaa ka sokeeya. Marka waa arrin dadka badankiisa wada haysata.
Ibraahim, oo dhowaan madaxweyne Cirro Jabuuti waxa uu sheegay inay faragelin ee ku hayso Somaliland, arrintaasi ma kuu muuqataa? Maxaadse ka odhan lahayd?
Cabdiwahaabo, waa run, madaxweyne Cirro dhowaanun bay ahayd, maalintii iidii baabay dee ahayd markuu lahaa Jabuuti faragelin bay nagu haysa. Isla xukuumaddiisan haa iyo maya ayuunbaa haddana xaflad ku qabatay Hargeysa oo lahayd Jabuuti iyo Jigjiga iyo Hargeysa waa walaalo, waa la walaalayo, geedkii jacaylka wada barteenba, geedkayga caashaqa waa isla iyagii uun, waa haa iyo maydii dee. Markaa dee wax isqabanaya inaanay ahayn way muuqataa. Xuduudkuna waa u furan yahay, madaxdu way wada hadashaa, way isdhex qaadaa, baasaboorro isu doonataa. Yacnii waxa uu sheegayo waxaan ahayn baa ka dhexeeya. Markaa dee waa haaya mayduun, haaya maydaan ku barannay weeyaan. Markaa dadka waxaa loo sheegayaa Inay faragelin nagu hayso, dee meesha faragelin nagu haysa kugu haysa ee dagaal kugu haysa, waa inaad haddii Alla kugu roon yahay aad iska oodaay ood faragelinteeda iska dhacamisaa oodeeda. Laakiin Muqdisho iyo maxay Garoowe iyo Jabuutiba iyo Jigjigaba xukuumadda Cirro is dhex qaadayaan, ma kala socona. Wiigan un bay ahayd markii inamada ogaadeen lagu casuumayey xisbiga Waddani gudihiisa xafiiskiisa. Waayo taariikhda markii koowaadee dad ajnabi ah oo aan dalkaba deganayn lagu xisbiyada qaranka xafiisyada lagu soo dhaweeyo. Khudbaddii qaranka Somaliland ayaa laga ammaanayey Garaad Kulmiye oo Somaliland ba u dhalan. Marka dee waynu gacan gallayba eed sodhanaysaa, yacni cid muwaadina, cid dambiile ma jirto. Xitaa dadka imika haddaad imika kuwii dadka ku laayay markii dhowto maxay Laascaanood inagu arkona gowgowracayay, hadday iska yimaadaan waa iska caadi, imika dambiba male. Tabtii dembigu wuxuu noqday xisbiyadii maaragtay, xisbi hebel baan galay, waan ka baxay, kalaan galay, tabtii oo kale laga dhigay dembiyadii iyo qarannimadii iyo dunuubtii waa wax caadiya laga dhigay. Marka dee dowladnimo ma jirto sidaas haddii dhacdana ma jirayso. Marka waa dee wahaaya maydunba halkaan la maraysa.
Ibrahim, ugu dambayn, guud ahaan dadka reer Somaliland waxay ka qaylinayaan xanuunka xumadda oo dad badani u dhinteen. Doorka wasaaradda caafimaadkana aad ayaa loo dhaliilayaa oo waxaa la leeyahay xil iskama saarin arrintaasi. Maxaa kaaga baxay?
Cabdiwahaabow, runtii reer Somaliland aad bay uga deeriyeen wasaaradda caafimaadka. Xaaladdan xumadduna waa xaalad runtii soo noqnoqotay, maantana ay aad u daran tahay. Doorkii xukuumadduna iska daa waxay tarto, yacni xilba inaanu saarayn oo ay sii dhimatay, oo wasaaraddii caafimaadka oo wasaaradaha dee ugu muhiimsan ahaan jirtay itaalkeedu meel geeyabana daacad ka ahayd. Waxaa jira maanta waxaad mooddaa inaan dadka loo keenay aanay ehel u ahayn caafimaad iyo iska daayo xitaa mas'uuliyad. Agaasimaha guud isbitaalka weyni madaxtooye rab ku dhex samaystay, xafiiskiisa ka dhigay maxay ku yaalay cusbitaalka oo lama geli karo, waana ninkii loo caban lahaa. Haddaba garat, meeshuna waa cusbitaal, maaha goob siyaasadeed, waa agaasimihii. Waxaad arkaysa dhowaan dadkii kaliyaha loo meydhayey oo inta lala dul tegey shir jaraa'id iyagoo maqlaya been laga sheegay oo qaylinayay. Waxaad arkaysa dadkii qallimada qaldan lagu sameeyey ee la dilay ee ay ahayd in maxkamad lagu saaro kuwii dilay, iyada oo ayagii la canaananayo. Waynu soo taagnay mas'uulku inuu wax taro waxa ka horreysa inuu xaqiisii garanaysaa duudsiyayaba dee noo muuqatay, oo qof la dilay oo farsamo xumi lagu dilay uu kii la dilay canaananayeen. Maantana waxaad arkaysa isaga oo sidii oday yaroo Ayuuba oo madaweyn ama saylo jooga u hadlayo leh abaal baa Garxajis nagu leeyay buu ka lahaa meel uu ka qodbadaynayo oo weligeen waxaa layna siin baa layna siiyey. Subxaan Allah, war maxaad reerka u caaysaa? War miyaan maxkamadda sare oo wasaaradda joogta ka qiimo badan oo ka sarreysa aan Ayuub madax ka soo noqon, oonu Allah u naxariistay saaxiibkay Yuusuf ka noqon guddoomiyaha maxkamadda sare muddo badan ka ahayn? Waryaahe, dadka noocaasabaa dee wasaaraddii caafimaadka jooga ee oday yaroo reer miyi sidiisii u hadlaya. Ka agaasima ahi waa saas leeg, ka kale agaasimo maxay dhiijigi waa ka qolada guryaha dabaqyada dhisanaysa ku jira. Yacni dee waa raha dhaadhaada ayay la mid yihiin, ma garat? Marka arrintaasi walow marka horeba taagteenu iska yaraydoo dee dowlad lacag badan haysta aynaan hayn, haddana mas'uuliyaddii ayaan jirinba. Dadkii wehelka ahaa ee xitaa arrin wax kaga tari lahaa, ee xitaa hadal wax kaga tari lahaa ayaanu jooginba meesha. Labada wasaaradood ugu liita ka mid jirta waxbarashada iyo taa caafimaadku. Marka de waxa weeyaan iyada oo marka horeba aynu arkayno xukuumadda dadka ay noo soo xushay inay geelkiis yihiin oo midna mid aanu dhaamin, oo ay ku fikirayaan sidii lacagun loo samayn lahaa, lacagun loo heli lahaa, iyo sidii ummaddaa loo kala qaybin lahaa, iyo sidii dadka qaar loo laalushi lahaa, iyo sidii kaka hor yimaada mid kale loo jawaabo loogu samayn lahaa. Waxay ku mashquulsan yihiin waxaasna wax na dhaqaya maaha. Dowladnima ma jirta, qarfoof baa jira, dhuuxii uu xarsha galay oo goortii nagu dumay aynaan ka warhayn. Marka waxaan u arkaa dee in meeshaas dayacan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaalkaasina wuxuu Ibraahim Caydiid, guddoomiyaha ururka City Gaashaan, oo halkani oo ah Xogta Qarsoon ugu warramayey.